أوصي نفسي وإياكم إخوتي الكرام أن نجعل القرآن قوتا لقلوبنا، وكما أن أحدا لا ينسى طعامه، إن نسي الفطور والغداء فمن المحال أن ينسى العشاء. إن كنت صائما لا يمكن أن تذهل وتنسى عن الفطور، كذلك اجعل القرآن قوتا لقلبك لا تنساه أبدا، ومهما انشغلت أو شغلت بأي شيء آخر فاجعل ختام يومك أن تتلو كلام الله متدبرا لمعانيه مهتديا بهداه.
Waxaan naftayda iyo walaalahayba u dardaarmayaa inaan Qur-aanka quud iyo nafaqo oga dhigno qalbiyadeenna, sida uusan qofna u iloobin cuntadiisa, oo hadduu iloobo qureecdiisa iyo qadadiisa aysan suurtagal u ahayn inuu iloobo cashada. Haddaad sooman tahay, suurtagal ma aha inaad suxuur iyo afbilow la'aan ahaato. Sidoo kale qalbiyadeenna aan Qur-aanka quud oga dhigno. Ha iloobin arrintaa. Si kasta ood ugu mashquulsan tahay ama lagugu mashquuliyo waxyaabo kale, maalintaadu yaysan gebagaboobin adiga oo aan akhrin hadalka Ilaahay, adigoo dhuuxaya macnihiisana u fiirsanaya kuna hanuunaya hanuunkiisa. Kelmaddaa aadka u quruxda badan waxaa nala wadaagay sheekheenna aan jecelnahay, Asheykh Cabdirashiid Ibnu Sheekh Cali Suufi, Allaha noo xifdiye. Ilaahay sheekha ha ka abaalmariyo, ciddii isoo gaadhsiisayna ajir aan dhammaanin Allaha siiyo. Cid kasta oo kelmaddaasi dhegaysata, ku intifaacda, ummaddana sii gaadhsiisa, Allah waxaan oga baryayaa jalla jalaaluhu inuu isaga, ubadkiisa, tarankiisa, cid kastoo xaq ku leh inuu Ilaahay ka dhigo ahlu Qur'aan, kuwa Qur'aanka xifdiya, kuwa Qur'aanka akhriya, kuwa Qur'aanka fahma, kuwa Qur'aanka ku camalfala, kuwa Qur'aanka ku tadabbura, kuwa Qur'aanka dadka intiisa kala gaadhsiiya. Ilaahayow, waxba kuguma aha. Allaahumma aamiin, allaahumma aamiin. Ilaahayow, cid kastoo aamiin tidhaahda, Ilaahow, cid kastoo aamiin tidhaahda ducada u aqbal.
في طيبة القرآن تذكروا جبريل يهل بالتنزيل، والمصطفى يتلو في طيبة القرآن، في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار فاضت من القرآن. في صحبة الأبرار وصفوة الأخيار، من حولهم أنوار فاضت من القرآن.